Wisil waa magaalo marin u ah degmooyinka Hobyo iyo Gaalkacyo. Waxa ay sannadihii dambe samaysay kobac, ha yeeshee dad badan oo deganaa magaalada ayaa hadda bilaabay in ay isaga barakacaan, kuwa oo sida ay wararku sheegayaan cabsi ka qaba in mar kale lagu dul dagaalamo. Qoraal ay soo saartay wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu sheegay in magaalada Wisil ay gaareen ciidamo ka kala socda Daraawiishta Galmudug, Danab, qaybta 21aad iyo nabad sugidda, kuwa oo barataaraya ciidamada Galmudug ee dagaalka kula jira Al-Shabaab, ayaa lagu yiri qoraalka wasaaradda. Suldaan Cabdinaasir Jaamacseed ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay muddo ku taamayeen sidii ay Wisil gacanta ugu dhigi lahaayeen.
Way mudan tahay meeshaas. Waxa weeye meel oo maaragtay sida aan warkooda ku haynay ama ay maaragtay wararka ka imaanayay muddo badan inay ku taalahayeen inay meeshaas qabsadaan. Waa dhul buuraley ah, waa dhul togog waaweyn leh oo isleeyihiin waa ku dhuuman kartaan oo dhagartiina ayaa ka maleegi kartaan. Marka miday ku taamayeen guud ahaana gobolka waa dhibbay ku tahay, waa wax muuqdo weeye. Xeebtii iyo waxay isku xiraysaa degmada intooda kale bay kala jaraysaa gobolka intii kale, marka ayaga istaraatiijiyad bay u tahay.
Suldaan Cabdinaasir ayaa qeybaha ciidamada iyo bulshada kula taliyey sidii Al-Shabaab ay ula dagaalami lahaayeen.
Ilaah subxaana wataala hadduu idmo in la dhiciyo lagana xoreeyo guud ahaan deegaanada Galmudug ay ka fadhiyaan, waxaana imanaysaa Ilahay idinkii inay waxaa imanaysa horseedo in laga xoreeyo guud ahaanba deegaanada ay isaga jiraan ama degmooyinka Galmudug ay isaga jiraan, in lagaga xoreeyo oo eedaan dhacdada maanta ay geysteen ayaa rajaynaya. Waa la diyaar garoonaya arrintaas biidnillahi kariim. Haddana dowladda ciidamadeedii iyo muslimiinteedii waa joogaan. Dad unbay laayeen, kuma ay guuleysan inay magaalada ama qabsadaan ama istaatiijiyad kale ka samaystaan. Wax miino iyo haddii Alla ku maayo qarax iyo wax xunoo daciifa oo maaragtay waxay ahayd gaadmadaas oo miino dad shacaba iska socda iyo haddii Alla ku idma qaraxyo baabuurta lagu soo rasheey ama cabsi weyn oo laga cabsanayo inay sii joogaan deegaankaas midna ma jirto, insha Allahu kariim.